Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka Somaliland ayaa maanta waxa uu furay tababar ku saabsan horumarka. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayga Faysal Fifa.
Maxamed Cabdilaahi Ducaale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo sidoo kale Isbedelka Cimilada ee Somaliland, ayaa saaka si rasmiya gudaha Hargeysa uga furay sidii loo dhaqangelin lahaa qorshaha horumarka waara, Sustainable Development Goals, gaar ahaan dhinaca khuseeya arrimaha deegaanka iyo cimilada. Tababarkan oo ay ka qaybgalayeen shaqaalaweynaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbedelka Cimilada iyo sidoo kale xafiisyada kale ee dowliga ee wada shaqaynta dhow ka dhexaysa wasaaradda. Waxaana bilowga horeba halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbedelka Cimilada ee Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda gaaraneed ee shirkani leeyahay.
Nuxurka shirkan maanta halku fadhino waxa weeye uu ku saabsan yahay waxaa la yidhaahdo yoolasha waara ama Sustainable Development Goalska. Sideebaa deegaankii oo aad ogtihiin dee inay ku jiraan dhaqaalihii, inay ku jiraan siyaasaddii, inay ku jiraan caafimaadkii, bal arrimihii deegaankii 17-kaa yool, sidii deegaanka institution structure-ka aynu qeybteena ama aynu suuragalba u tahayba in capacitygeena kor loo qaado, si markaa yoolasha wixii inaga khuseeya, inkastoo isku wada xidhan yihiin, la gaadho. Tababarkan mawduucyo muhiima ayuu runtii cover garayn doonaa, idinkana runtii naafacaya haddaad si fiican u dhugataan. Topicyadaasi mid kastaaba qiimihiisuu leeyahay, ama ha noqdo sidii loo ilaalin lahaa waxyaabaha markaa ecosystemska ah ee dhulka Ilaahayna siiyey ee aynu leenahay, ee markaa waxaa la yidhaahdo kaymo ah, seere kaymeedyada, hadday tahay dhulka rangelandka aynu leenahay, dhul daaqsimeedkeena, hadday tahay Ilaahay khayraadka aynu siiyey badda ku jira iyo xoolaheennii intaba. Dee waxay u baahan tahay ilaalinteedu hab istaraatiijiyadeed oo qorshashale. Waxaynu ka hadlaynay strategigii. Marka laga yimaado strategigu, haddii jeer marka la dhisayo waxbaa la tixgelinaya oo arrinta iyada ah gundhig u noqonaya. Casharkan maanta gundhigiisu waxa uu noqonaya waxa weeye: sidee baynu yoolasha uga midho dhalin karnaa inaynu gaadhno, isla markaana awooddii nidaam iyo dowladeed ee xafiiska ama structure ee maamul capacitygii hawshaa lagu qaban lahaa kor loogu qaadi lahaa, iyadoo taa la tixgelinayo. Waxay la tahay inay arrin muhiima ay tahay. Haddii markaa Ilaahayba kama dhigay aynu arrinta iyada ah gaari weyno ama ay sidii la doonayo inuu u dhici waayaan, arrintaasi runtii waxay keenaysaa saameyn xun ayay ku yeelanaysaa, hadday tahay caafimaadka iyo hadday tahay nolosheeni guud ee bini aadamka. Waayo waxaan oo dhami hawadaasi aynu maanta helayno quruxda badan, haddii deegaankeena aynu ilaalin weyno, de waynu ugu yaranaysaa oxygentaas, waynu ugu yaranaysaa. Marka waa inaad markaa maanka iyo maskaxda ku haynaa, haddaynu waxaas aynu sida laydinku sharxi doono aynu u tixgelin weyno, inay saameyn runtii xun oo aan wanaagsanayn ay ku yeelanayso. Wuxuun baan anigu hadalkay kusoo ururinaya. Hadal badan waqtigaa naga yar habsaamay runtii, inuu naga habsaamana ma ahayn, hawsheena hore u bilaabanaa bay ahayd, waayo waqti baa inagu socda. Inaynu cashir ka faa'iidaysano, si degan u dhegaysano, wixii had iyo jeerna su'aalaha iyo discussionkana aad badisaan, waayo dee aqoontu dadku bay ku dhex jirtaa, wax meel fog ka yimaada maaha.
Markan aynu u joogno shir howleedkeennan iyo tababarkani wuxuu ku saabsan yahay hirgelinta yoolasha waara qeybta deegaanka la xidhiidha. Yoolasha waara waxaa sameysay Qaramada Midoobay, ururkan Qaramada Midoobay. Waa 17 yool oo ka eegaya xagga dhaqaalaha, dhibaatooyinka inaga haysta, dhibaatooyinka xagga deegaanka, dhibaatooyinka xagga, maxaan idhahdaa, siyaasadda ah. Marka maanta waxaynu u joognaa halkan in lagu tababaro wasaaradaha, wasaaradda deegaanka iyo wasaaradaha bahwadaagta la ah ee ka shaqeeya natural resource managementka ama maamulka kheyraadka dabiiciga ah, oo ay ka mid yihiin wasaaradda deegaanka, wasaaradda biyaha, NADFOR, wasaaradda xoolaha, wasaaradda beeraha iyo wasaaradda qorsheynta. Marka intaas oo wasaaradood oo wada shaqeyn leh oo ka shaqeeya arrimaha deegaanka buu khuseeyaa oo lagu tababarayaa sidii ay u ogaan lahaayeen mid walba, wasaarad kasta qeybteeda.